Wallaahi taas caqabadaas dhankaas dhanka jeebka le waay.
Dhanka jeebka waa.
Haa.
Ugu dambeyn maxaa fariin ugu Aad iyo aad.
Dan iyo duruuf laiskuma naco.
Fariin maxaa u diraysaa halkan?
Ya.
Maxaa fariin ugu diraysaa iyada?
Firdowse Cali inaa macnaha keligeed la jeclaa macnaha oo dunidan adiga u jeclaa, naa kalena jirin Firdowse Cali.
Hadda anoo hooya haa ma ka quusan, mis dhiibin.
Aad iyo aad.
Insha Allah one day waa ii rumeyn doontaa.
Waxaan leeyahay, wada leeyahay, macnaa u sheegaa.
Ah.
Ah. Aasha hoosta iga dhaaftaniyo laajada ii taabato.
Dadkaasoo iska socdo, arday oo jaamacad ka imaata ama iskuul ka imaata, dhalinyaro wax galabsanin, yacni si loo galaayo markaa arkay.
Meeqa jeer camal aa isku dayday?
Wallahi dhowr mar aan isku dayay, ilaa saddex mar oo kale.
Aad wiilna waa kuu suurtagal lahaa.
Ilaa alaan ay suurtagal insha Allah.
Laakiin waa rajeynaysaa inay kuu suurtagal.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Inaa loo tiri xareyste, yani in walaalkay iisoo dacwooday, waxaas like way ii suurtageli weysay.
Sax. Shay aa rabtay, aad aa u jecleed, ku haaminaysay oo dhowr jeer aa ku celcelisid inaad samaysatid amaba aa heshid, laakiin weli kuu suurtagali la ma jiraan? Su-aashaas ayaan shacabka weydiin doonaa. Saaxiibayaal, nala socda Stream Next TV na waa naga daawanaysaan. Waxay ku jawaabeen bal nala daawada. Saaxiib, kusoo dhawow Stream Next TV.
Saaxib baa ku dhawaay.
Magaca?
Aad iyo aad, Ayaale Yuusuf Ayaale.
Ayaa la soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaa ku weydiinaa hal shay ama laba shay oo in badan aa isku dayday, samaysay, oo waqti badan aa gelisay, laakiin weli kuu suurtageli waayo ma jiraan?
Wallaahi way jiraan saaxib macaan.
Maxaa ka mid ah?
Qofaa dunida ugu jeclahay oo saaxib macaan in badan oo damca inaan meel dejisto oo macnaha aa helo ahmiya xaaskii noqotaa aan la ahay hadda la ahayn jirto Soomaa.
Aad iyo aad. Ilaa meeqa sana camal?
Wallaahi adiga hal sana iyo xoogaa bay dhan tahay.
Sax.
Hal sana iyo xoogaa bay dhan tahay.
Maxaa caqabadaha markaa kala kulantay?
Wallaahi caqabado badan aan kala kulma kow dheh, laakiin dhankeeda maana dhankeyga waay soo maahan.
Sax.
Dan iyo duruufna maxaa waa la isku qaataa.
Sax.
Sax.
Waa gar.
Wallaahi ayada le hadda ku haminayaa.
Si aa u heshid maxaa u samaysay iyada?
Dartiisa u helo, wallahi waxyaaba badan waa u sameeyey, ma fahamtay adiga, oo inaan ku qanciyo.
Aad iyo aad.
Insha Allah hadda macnaha hadda suurtagalay hadhow suurtagal doontaa insha Allah soo maahan. Rajadaada mar walba lagama jiifto macnaha.
Iyada marka Iyada waa ku qirsantahay miya inaa israbtaan?
Guushaada inaad ku dhalisaa fiican. Waa bay israbna ladin, haa, way qarsantahaa.
Maxaa caqabadaha oo idin diidaya marka inaad isguursatay?
Wallaahi taas caqabadaas dhankaas dhanka jeebka le waay.
Dhanka jeebka waa.
Haa.
Ugu dambeyn maxaa fariin ugu Aad iyo aad.
Dan iyo duruuf laiskuma naco.
Fariin maxaa u diraysaa halkan?
Ya.
Maxaa fariin ugu diraysaa iyada?
Firdowse Cali inaa macnaha keligeed la jeclaa macnaha oo dunidan adiga u jeclaa, naa kalena jirin Firdowse Cali.
Aad iyo aad.
Oo ayada le dunida ugu jeclaa macnaha.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Waa rajeynaa fariintaa inay gaari doonto.
Adaa mudan saaxiib macnaha, way gaari insha Allah.
Thanks, thanks, bro. Kusoo dhawow Stream Next TV.
Maasha Allah, waa dhowehe.
Magaca?
Magacay waa Fartuun.
Fartuunay, soo dhawow. Shay ma jiraa oo aad samaysay oo aad ku haminaysa inaad samaysid amaba aad qabsatid, dhowr jeer aa isku dayday, laakiin weli ku suurtagal la weli?
Yes.
Okay, maxaa waaye?
Inaa Soomaaliya ka tago, like marar badan aan isku daya, like waa suurtagali waaye.
Inaad waddanka ka tagtid?
Yeah.
Qaabkay ugu tegaysid marka, macnaha yani maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay wadanka markaas si aa u fiirisid amnigiisa, dee haddana shaqo saas ma taalo. Dhalinyarta 90-ka waa aragtay hadda ma marka qaar oo kaleeto dadkaasoo iska socdo, arday oo jaamacad ka imaata ama iskuul ka imaata, dhalinyaro wax galabsanin, yacni si loo galaayo markaa arkay, and then nabadna ee oolin, waxyaabo oo kaleeto badan dee ee jirin oo kaleeto, sida waxbarasho free ma helno, ardayda ee wadamada kaleeto markaa naloo fiiriyo ma la mid yihiin. Marka saasaa ugu fikir inaa oo uga tago wadanka camal.
Meeqa jeer aa isku dayday marka?
Like wax badan hadda xitaa sanadka haddaan markuu bishii 10aad xitaa lottery xareystay. Like
Oo kusoo bixi leedahay.
Yeah, like hadda like waa iska dhaafay waxbarashadeyda iyo dee waxaas hadda ku dadaalaya, insha Allah, insha Allah.
Soomaaliya kugu dhegan
Like haddaa helo xitaa I'm ready.
Waa Waa bixaysaa.
Yeah.
Soo dhawow Xabsa. Shay aa ku celcelisay oo aa ku haminaysa inaad samaysid, laakiin weli kuu suurtagal la ma jiraa?
Yes.
Maxaa waaye?
Inaan Soomaaliya ka tago.
Inaad Soomaaliya ka tagtaa dhowr jeer ku hamisay?
Yes.
Okay, qaabkee u marta marka yani?
Inaa loo tiri xareyste, yani in walaalkay iisoo dacwooday, waxaas like way ii suurtageli weysay.
Sax. Marka si kastoo aad iskugu daydo waxaa weli waa heladahay, laakiin waa rabtaa miya inay weli ka tagto?
Haa.
Okay, gabar da'yaraa tahay.
Hadday ii hagaagto.
Gabar da'yaraa tahay, Soomaaliya maxaa ugu tagay waddankaaga?
Wadankay waxaa uga tagaa, yani maxaa la lahaaye, inaa waxaa rabaa yani shaqaysto, familykay wax u qabto,
Okay, waddanka shaqo ma taale?
Shaqo hadday taalo xataa yacni ma lagu siinayo maahano. Like qof oo haddaa hadda caafimaad bartid oo kale, qof oo adi familkaaga like inuu wax ku sii maahane, yacni shaqo saa ku heshid way adagtay.
Laakiin meelahaas kale waa laga helayaa.
Yes.
Stream Next TV kusoo dhow.
Aad iyo aad waa ku dhawaay.
Magaca?
Magacayga waxaa lahaa Guulhooy, walaal.
Yah?
Guulhooy.
Guul hooy.
Ah.
Guushaa soo hooyeysaa miya?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Okay, soo dhow.
Meeshaan niyo saaxib.
Waxaa lagu weydiinaa, shay ma jiraa mar kasta aad isku dayday oo aad ku haminaysay inaad samaysid, mar kastoo aad isku daydid laakiin haddana aad kuu suurtagal lahaa ilaa weli?
Aad iyo aad waa jiraa.
Okay, maxaa waaya?
Niyo hal sana naag raadinaya, naagaa jeclaa raadinaya.
Hal naag miya?
Hal naag waa.
Haye.
Waana aroosi lahaa macnaha.
Haye.
Halahaas sanaa raadinaya, ma fahant?
Haye.
Naagoo dhan oo macnaha waaba xitaa macnaha jeebkooda xataa wallahi, ma fahant?
Sax.
Yaa.
Marka midaas
Dalka ugu tegi rabaa, dalka Soomaaliya dhan ugu tegi rabaa.
Saa iyada u heshay darteeda?
Darteed, haa.
Xaggee joogtaa iyada?
Muqdisho le ku noosha, Muqdisho.
Marka maxaa see ku heli weysaa isla?
Gaar Yaa.
See ku heli weysaa?
Oo wallahi adiga ogtahay.
Meelaa kala xiriirtid ma haysid?
Waa hayaa.
Haye.
Waa Allah.
Sababta ku heli lahayd maxaa marka?
Nasiibka macnaha.
Nasiibka, haa.
Waqtigaa ii diidaniyo.
Laakiin waa israbtiin odin.
Iyada xataa ma ogni oo rabtay, laakiin aniga waa rabaa, ma fahantay?
Adiga saa raadinaysa?
Iyada haa.
Muu sheegatay marka?
Waa u sheegtay, tobanaalkaa u sheegtay. Waa Allah, ma fahant?
Ma ballanqaad mi kuu samaysay marka?
Ballanqaad ii samaysay, laakiin ballanqaadkii kama hayo, ma fahant?
Sax.
Meesha ka baxda Allah, ma fahant?
Haye.
Saaxa macaan marka waxaa ku leeyahay nasiib wacan, nasiib wacan iyo ilaa haddana waa sii raadinaa.
Maxaa fariina u diraysaa iyada?
Farina waxaan leeyahay, hadda leeyahay macnaha u sheegaa. Yah. Aasha hoosta iga dhaaftaniyo laajada ii taabato.
Waa tahay, aad laakiin waa ku rajo weyntaa inay heshid.
Aad iyo aad waa ku rajo weyn, insha Allah.
Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawa, walaal.
Stream Next TV kusoo dhowow.
Waa ku dhawa.
Magaca?
Fahad Afgoye.
Fahad Afgoy, soo dhowow.
Waa dhawa, walaal.
Waxaa lagu weydiinaa shay ama laba shay ama hal shay oo kale oo inta badan aa isku dayday, isku dayday, isku dayday oo inaa heshid ama aa samaysid, laakiin weli aan kuu suurto galin oo aadan helin, ma jiraa?
Aad u weyn.
Maxaa waaye?
Wallaahi waxaa ka mid ah anaga dhalinyaro aan iska nahay. Dhalinyaradan semberi ayaga dhan buufis buufis socoto waa.
Aad iyo aad.
Aniga sheyga aan isku dayay dhowr mar oo ilaa haddeertaan aan ii suurta gelin waxaa ka mid ah bixitaan. Saan dalkan aan ugu tagi lahaa, aan meel kale aan u aadi lahaa, saan isbeddel soo sameeyo.
Aad iyo aad.
Ilaa al'aana insha Allah weli iimasan ii suurta gelin, waan rajeynaa laakiin insha Allah.
Inaa waddanka ka tagtid?
Haa.
Maxaa sabab marka?
Wallaahi wax kale ma ahan, waxaan u cararayn wax kale ma ahan. Nacayb dalkayga aan markaas u qabo ma ahane, isbeddel oo markaas aan raadinayo ay iga tahay.
Meeqa jeer camal aa isku dayday?
Wallahi dhowr mar aan isku dayay, ilaa saddex mar oo kale.
Weli waa kuu suurtagal lahaa?
Ilaa alaana ii suurtagal lahaa, insha Allah.
Laakiin waa rajeynaysaa inay kuu suurtagal.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Wax ma jiraa oo aa isku dayday dhowr jeer ama hamigaaga ahaa inaa yani samaysid oo aa isku dayday inaad dhowr jeer samaysid laakiin kuu suurageli waaya ugu dambeyn, ma jiraa?
Aadoo weyn.
Maxaa waxaas?
Process dhoof.
Oo bixitaan.
Inaa dhoofo oo bixitaano dibadda aado. Yurub dhowr jeeraa isku dayay, way ii suurtoobi weysay.
Okay, meeqa yani marxaladahaas oo isku dayaysa goormay kala ahaayeen isleda?
Adiga waxay soo bilaabatay ilaa 2009-kii, 10-kii, ilaa anoo yar xataa maraa way ii suurtoobaysa laakiin.
Sababaha keenaya inaad dhooftid maxaa kamid ah isleda?
Wallaahi hamigaygu ahaa markaas waa yaraa, waa iskaga haminaya. Sababo kale oo family oo ka dambeeyana way jireen inaan intaa dhoofo wadanka fursado badan aan tago, familkayga aan support gareeyo.
Okay. Hadda weli ma ku rajo weyntaa inaad baxdid mise?
Hadda anoo hooya haa, ma ka quusan, mis dhiibin.
Aad iyo aad.
Insha Allah one day waa ii rumeyn doontaa.
Weli waxaa rabtaa inaad baxdid?
Haa.
Okay. Marka waxaa alla wixii lagu celceliyo waxa ugu dambeyn way suurtagalayaan. Adiga waxaa aaminsantahay inay kugu suurtagalayaan maaho?
Haa, insha Allah, 100% ilaah ka rajeynaa.